Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Shirkadahan iibiya qalabka dhismaha, building materialska, sida laamiyeriga, alwaaxyada iyo weliba shamiintooyinka. Sidaas lamida waxaa jiro mashiino ay ka kireeyaan shirkadaha wax dhiso. Marka mashiinadan waxaa loo isticmaalaa guryaha in lagu dhiso. Marka shirkadahan wax iibinaya qaarkood mashiinadaasay haystaan, way kireeyaan. Haddaba haddii shirkadda mashiin ay kireynayso, uma baahna software kale inay raadiso. Midkan Odoo-ga ayay isticmaali kartaa. Waxaa jira app loogu talagalay markii shirkadda ay wax kireynayso inay isticmaasho oo loo yaqaano rental. Kaas ayaa la margujinaya, gudaha ayaan u galayaa. Bal waxaan ku tusayaa mashiinka ay kireeyaan. Mashiinkan waxaa loo yaqaanaa concrete mixer drum. Hal mar haddii aan gujiyo, af Soomaali ahaan waxay ku dhahaan qaldo. Marka haddii aan sawirkan kugu dhaweeyo, waaba fahmaysaabo, meel kastoo wax lagu dhisaayo hortiisu iska yaalaa. Waa mashiinka loogu talagalay markii la sameynayo shubka, markii la dhigayo. Marka wuxuu isku qasaa caradii, shamiintadii iyo jaayga ayuu isku qasayaa markii shubka la sameynayo. Marka qalda ayaa loo yaqaanaa, laakiin Inglishaan wuxuu noqonayaa concrete mixer drum. Marka shirkaddan waxay kireynaysaa qofkii maalin, 2 maalin, 3 maalin. Qofkii maalimo kireysanayo calaa maalin $10 ayuu bixinayaa, laakiin qofkii bil kireysanayo, hal bil oo dhammaystiran, meeshii uu bixin lahaa $300 wuxuu bixinayaa $250. Marka discount fiican ayaa ku jiro. Marka kaas ayaan rabaa marka inaan ku tuso qaabkii loo sameynayo kireyntiisa. Waxaan kasoo qaadaynaa in order cusub hadda lasoo sameeyey. Marka new ayaan taabanaya, kadibna shirkadii wax dhisaysay oo mashiinkan u baahneed ayaan ku dalaci doonaa. Dabcan annaga customer ayay noo noqonayaan. Marka shirkadaas ayaan soo qabanaynaa. Shirkaddan waxaa loo yaqaanaa Hormuud Construction Company ayaan u bixi doonaa. Intaa wax ka dambeeya waxaan taabanayaa create and edit. Waxaan malaynayaa company iska noqon doonaa. Anaga waxay noo yihiin customer, customer ayaan ka dhiganaynaa. Intaa wax ka dambeeyo waxaan taabanayaa save ayaan leeyahay. Haddaba xilliga uu ka bilaabanayo kireynta iyo xilliga uu ku ekaanayo, hal maalin may kireysanayaan? Dabcan Maarso 1deeda, Maarso 17-deeda ilaa iyo 18-ka. Haddii 2 maalin ay kireysanayaan, 19-ka haddii aan soo qabto, isla markiiba taariikhda hore iska bedelayaa, 2 maalin ayay noqonaysaa. Waxaan kasoo qaadayna markii 2 maalin inay kireysanayaan. Kabacdina waxaan soo qabanayaa shayga amba mashiinka laga kireynayo oo ah concrete mixer drumkaas. Hal mashiin ayaan ka kireynaynaa. Dabcan waxay noqonaysaa lacagta $20 ayay noqonaysaa, bacdama maalintii $10 oo yahay. Marka 20-kaas ayay noqon doonaa, waana 2 maalin. Waa maalintiiba 10 ayay iska noqonaysaa. Waa confirm garaynaya, confirm ayaan taabanaya. Confirm markaan taabto, qaybtan kor waxaa kasoo muuqanaya horta waa la book gareeyo oo nimankan wixii way book garaysteen. Haddii mashiinka isla markii hore ay ka wataan amar, meesha waxaa kugu yaal pickup. Pickupkaas ayaan taabanayaa. Hore wuxuu kasoo qabanayaa mashiinkii inuu yahay hal mashiin wixii la kiraystay. Validate ayaan taabanayaa. Marka sidaas ayay ku qaateen. Haddii gadaal aan usoo laabano oo aan fiirino, dabcan shirkadda waxay noqonaysaa Hormuud Construction Company. $20 way qaateen. Waxaan sugi doonaa marka inta ay ka soo celinayaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa mararka qaarkood wax ka badan 2 maalin inay qabaan, 3, 4, 5 maalin inay qabaana laga yaabaa. Marka haddii maalimaha oo bato, waxaan ku qasbanaa doonaa 2 maalin maaha waxaan ku dallaaci doono, maalimaha waa badi doonaa haddii la ihahdo. Marka waa la iska sugayaa intii mashiinka ay kasoo celinayaan, kadib lacagta markaas ayaan ku dallaaci doonaa haddii la ihahdo. Haddii lacagtan qaab horumarin ay u bixiyaan, nidaam kaloo la maraa jiro, horumarin aan uga qaadi karnaa. Wixii markaas maalimo zaa'id ay ku darsadaan, gadaal ayaa looga dalacaya, wax uleysa male. Barnaamijkan Odoo-gu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meesha aad joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqaynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqaynaya. Waa barnaamij aada u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan waxay ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabno xaruntaa noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan.